Wuxuu ka dambeeyey celintii Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dil iyo iskudaygii qaarajinta Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud ee diyaaradda in lagu qaarajiyo la doonayay. Taasina wuxuu uga dan lahaa in uu shaatiga madaxweynaha mataqaanaa ku wasaqeeyo si kacdoon beelaha ay ka dhasheen ee magaalada Muqdisho degan ay u kacaan. Intaasoo dhagara ah marka ee qarankan uu u geystay oo ah la shaqaynta ururka Al-Shabaab iyo lacagsiinta, khaarijinta saraakiisha ciidanka qarankan halbowlaha u ahaa ee shaqo wanaagsan qarankan ka soo qabtay. Adinkaa malaha qabyaaladda jecel inaan ka hadlay, adinkaa jecel anala soo doonanay. Hadda waxaan ka hadlaynaa waa barnaamijkii Hudhudkii Ilduufay Part 6. Adinku waxaa kale hanala soo aadinaya, ka baxa. Qofkii raba inuu ka jawaabo si fiican ha uga jawaabo, inta kale hagga iska dhiga. Intaasoo dhagara ah oo qarankan Khayre u geystay, wuxuu uga dan lahaa inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dadka ka hor keeno, shaatigiisa ku wasaqeeyo, ku xumeeyo, dadkana ka hor keeno. Ismuusan odhan ninkan ninka adiga godobta kuu galay ee Soomaali kaala dhexbaxay ee adiga kuu dagaalamay ee adiga kuu diriray ee adiga Soomaali kaa qaatay ee kuu hiiliyey ayuu ahaa, isma odhan. Waa nasiib darro. Waxaan rabaa inaan dul istaago wax yar, faallo yar ama warqad yar oon ka helay hay-adaha sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo aan doonayn inaan sheego magacooda iyo halka ay aan ka helno xogtaa. Inaan sheego ma doonayo. Waa tan xogtaasi, inaan sheegana ma doonayo. Waa xog xasaasi ah, waa xog muhiim ah, waa xog muhiim ah oo xasaasi ah. Xogtii baan ku bilaabayaa marka, xogtii ayaan ku bilaabayaa. Ra'iisul wasaarihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu dadkii baa bilaabaya mogta, dadkii baa soo bilaabaya. Asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Magacaagii, halkaad naga soo wacayso, barnaamijkaa toos ugu jirtaa. Malaha inta aan soo sheegnay oo khiyaamooyin ah, Khayre inuu yidhaahdo musuq maasuqaan la dagaalamayaa oo in adeerkii laba mishaar u qoro, Khayre inuu Sheekh Caldheere 30,000 siiyo, Khayre Cabdi Cali Fiidow xogayaha arrimaha gudaha Al-Shabaab inuu siiyo 20,000, Khayre inuu khaarajiyo sargaal lafdhabar u aha qarankan Soomaaliyeed ee taliyihii ciidamada Gorgor ee saliid iyo caanoo la xoreeyey ee ka dhigay guushii taariikhiga ahayd, Allah raxmatullaahi calayhi. Khayre in uu weeraro asaga oo ku xumaynayo madaxweynaha iyo beelaha magaalada Muqdishona isku hor keeno ina Cabdishakuur si bareer ahoo gardarro ah. Khayre wuxuu ka dambeeyey la shaqayntii ninka la yidhaahdo celintii Sheekh Shariif iyo markay Kismaayo aadayeen oo ay xaqdarrada u socdeen, asagoo ku xumaynayo shaarka madaxweynaha. Khayre wuxuu ka dambeeyey shirqoolkii lagu qaarijin rabay madaxweyne Sheekh Shariif iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinkaasay u aragtaa?
Walaala, intaasoo dhan horta magaceyga haddaan ku bilaabo, waxaa la dhahaa Nafise Maxamed Cali. Waxaan joogaa Koonfur Afrika. Walaal, ninkaas horta Ilaahay baa naga qabtay, Khayro Khayrlaawe Ilaahay baa naga qabtay. Waxaasoo dhanna wuu sameeyey. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waa nin iska miskiin oo daacad ah. Dadka beelaha Soomaaliyeed iyo wuxuu isku dirayay dowladda Soomaaliya. Waxaasoo dhan waa la ogyahay. Hadda xitaa qaraxyada ka dhacayo Muqdisho inuu ku lug leeyahay baan jecelnahay, uu ka dambeeyo. Marka waa sidaas, walaal.
Marka inuu intaasoo dhagara ah qofkii asaga abaalkaa u galay ee kursigaa ku fariisiiyey inuu intaas dhibaato u geysto qarankii lagu aaminay oo dhibaatada ku sameeyo, muxuu ku go'aankaas ku qaatay?
Walaal, go'aankaas kolley waxaa ka dambeeyo asiga aa ka dambeeyo, laakiin dad ayaa dowlado shisheeye ayaa ninkan ku adeeganayo. Wuxuu arkay hankeena inuu raacay oo dadkii ay ku hayaan Khayro, Khayro, Khayro. Waxaa la yidhi marka isku day inaad kala wareegto awoodda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynahaas oo aad iyo aad u shacbiyad badan. Waxaa la yidhi marka shacabka soo jiido. Khiyaanadiisana hoosuu ka watay, laakiin waa la fahmay haddeertaa. Khayre Khayrlaawe marka hana dhaafo.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan shacbiga Soomaaliyeed la wadaago. Kadib markaan hawshaan barnaamijkan galay, waxaa ila soo xiriiray shacbiga magaalada Muqdisho degan, beelaha u waaweyn baa ila soo xiriiray. Waxay igu yidhaahdeen, "Niyow, shaqo fiican baad qabatay. Annaga madaxweynaha iyo ummadda Soomaaliyeed iyo qarankan iyo shacbiga iyo qabaa'ilaadka fidnadii isku diraysay ee dadka isku diraysay waan fahanay. Cudurkii ummadda Soomaaliyeed hay waa fahanay, daawadeedana waa helnay. Waa hududkii ilduufay ee Kayrlaawu ahaa. Aad iyo aad baan uga xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay. Qof mas-uul ah oo aan doonayn magaciisa inaan sheego ayaa wallaahi soo wacay saakayto abbaara markay ahayd 5:30 xilliga UK, aniga oo joogo meel ka mid ah goobahayga shaqada. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Sead u aragtaa Khayre inuu ummadda af macaan u sheego, uu yidhaa musuq maasuqaa la dagaalamaya, dabadeedna ina adeerkii uu laba mishaar u qoro? Khayre seed u aragtaa inuu Al-Shabaab aragtaa inuu Al-Shabaab oo in adeerkii 20,000 u qoro? Khayre seed u aragtaa dhibaatooyinka iyo dhagaraha qaranka uu geystay? Ku soco.
Horta ku salaama adiga iyo ummadana daawanayso. Horta Khayre iyo Farmaajo muddo 3 sano iyo bar dalkan Soomaaliya dhibaato ay isla og yihiin oo ay maaragtay ku wada socdeen oo raayl iskaga ahayeen ayay ku jireen. Waxaana jeclaan lahaa barnaamijka inaan fursad u siiso oo aan fikirkayga si xora u cabiro. Khayre iyo Farmaajo waxay ahaayeen madaxweyne iyo prime ministerkiisa.
Anigu hadda Farmaajo kama hadlayno.
Annaga haddaan nahay dadka mucaaradka ahna, waxaan aaminsannahay labadoodaba inay sharkan isla maleegi jireen. Weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu amarkiisa bixiyey Farmaajo, waxyaabo
Ciyaalka la soo diray anugu ma dhegaysanayo. Nin weyn markaa tahay barnaamijka dhegayso. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ama Khayre difaac ama ha difaacin, laakiin fallaare gelgelasho kaagama harto, qof la caayana uga hari mayso. Arrinkan waa xasaasi, qarankan usoo bandhigaynaa xogtaan meel adag oo xasaasiyaan u galnay, waynu wadaynaa intii ummadda Soomaaliyeed aan ka dulqaadayna culayska. Barnaamijka ma la socotaa?
Si fiican.
Dhagarahan uu sameeyey ra-iisul wasaarihii hore seed u aragtaa qaranka?
Niyo horta aniga hadda waxna ma difaacayo, kow dheh, cidna ma taageerayo.
Hadda ka bax marka, ka bax marka.
Laakiin Waxaan leeyahay aniga in badan aan kula socday adiga.
Ka bax marka haddaad difaacin ka bax. Qof waxaa la rabaa barnaamijka la socdaa la rabaa barnaamijka qof la socdaan u baahannahay, qof la socdaan u baahannahay barnaamijka oo ka hadla fikradiisa. Aniga wax ma difaacay, candho dhaxa ma rabna annaga. Waxaan rabnaa qof xaniyeele. Waan soo bareeray, bannaankaan soo fariistay, hay-adihii dastuuriga qarankaan u bareeray oo aan ka soo qabtay xogahan. Godad baan u galnay inay wixii khasaaraan lama rabo. Waxaan leenahay xogahan xasaasiga ah qofkii ka qayb qaadanaya barnaamijkaan soo gala. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamayaa barnaamijka iyo daadiyihiisaba. Asalaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum asalaam walaashay, soo dhowow. Dhagaraha ninkii la aaminay, qarankan lagu aaminay inuu waxaasoo dhagara ah aynu soo sheegno, kor ku xusnay inuu qarankan ku sameeyo, seed u aragtaa?
Walaalkayow, geesi baa tahay hortaan, geesi baa tahay, nin qiimo badan baa tahay, nin wadankiisa jecel baa tahay, nin soomaalinimadu ku weyn tahay baa tahay. Horta aad baan kuu salaamaya, 114-ka qur-aankaa kuu salaamaya cadadkiisa.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, ku soco.
Walaalo, waxa weeyaan Khayre ma sidaan moodaynay mise sidanuu noqday? Waa laba aan islahayn. Ayaantii la tuuray aad baan u xumaaday. Waxaan moodayey inaan inagu qaladka leenahay, laakiin waxaa ogaaday waxyaalihii uu sameeyey ilaa dowlad goboleed ilaa maxay ahayd meel kastaba uu maxay ahayd cagta saarayay madaxweynaha, ilaa aqoon, ilaa xitaa in dowladda Imaaraadka xitaa la siiyo inay wadanka forgud laga siiyo ka tagaan. Waxyaalo badan ayuu mid kastaba uu gacanta ku haystay, uu doonayay wadanka inuu dib u socodsiiyo, uu dadkana iska dhaadhiciyey nin balaayo ka dhacday, nin wax qaban karaa, nin madaxweyne noqon karaa. Alcamuuman isagiyo Cali Dheere waxba isma dhaamaan. Warka laabta ka qaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad gobgob dhashay, aad iyo aad. Hodhodkii ilduufay eedeeye Nabi Sulaymaan buu noqday, hodhodkii ilduufay buu noqday. Hodhodk saan u malaynayna ma noqon. Salaamu calaykum, magacaagii halkaad?
Halo.
Halo, salaamu calaykum, magacaagii halkaad naga soo wacayso?
Magacaygu waa Qadar, waxaan ku suganahay magaalada Muqdisho, saaxib sare.
Seed u aragtaa dhagaraha iyo dhibaatooyinka iyo hagardaamada uu 3 sano iyo bar qarankan Soomaaliyeed ee lagu aaminay ra-iisul wasaarihii hore Keerlaawe hududkii ilduufay, seed u aragtaa?
Niyo horta ummadda hadday kusoo baraarugtay, markii hore ma aysan ogeen afkiisa macaan iyo galo oo beenta ah oo aan waxba ka jirin oo, laakiin waxaa hadda ogaadeen ummadda dhan oo caddaatay inuu yahay nin khaa'in ah, ummad dilaayey, wax walba sameeyey. Waana arki kartaa hadda maalmaha uu maqan yahay magaalada.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Barnaamijka sheergareeya, barnaamijka sheergareeya, barnaamijka sheergareeya, barnaamijka sheergareeya. Waxaa weeye waxaa soo dhagaracaya, waxaa soo dhibaato ah ayuu qarankan u geystay. Sidii loo aaminay, sidii loogu lisay, umuusan hambayn, umuusan hambayn. Maalin adag oo xasaasi ah oo qaranku marayo ayuu isku dayey inuu hagardaameeyo, dhibaato sameeyo. Waxaan ogsoonnahay maalintii la dooranayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Soomaali way sara kacday, way istaagtay. Qabiil kasta oo Soomaaliyeed way sara kaceen, khaasatan dadka shacbiga ee magaalada Muqdisho degan. Waxa magaciisa iyo mansabkiisa iyo sharafkiisa xumeeyey ee ceebeeyey ee dharka ka tuuray waa Khayrlaawe, waa hududkii ilduufay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxma saaxib, waalaikum salaam.
Saaxiib, ku soco barnaamijka, soo dhawow. Waad dhegaysanaysay, seed u aragtaa hududkii ilduufay?
Wallaahi horta saaxib, horta inan waxaa saaxib magaalada Muqdisho ku barbaaray, maasha Allah, waxa shalaa dhinac waa ka xumaa, ma garatay?
Ilaahay ha u naxariisto inta dhibata. Ku soco.
Inta dhimata Allah u naxariisto. Khayre horta waa nin Hawiye, aniga nin Hawiya baa, ma garatay?
Ku soco.
Dabadeedna waxaa waaye Khayre, Khayre, Khayre ha ku haynaa. Khayre waxaa Soomaaliya baabi'inaa waa Fahad Yaasiin, haddaa ogtii haddii kalaba.
Khayre waxa dhibaatada ummaddan ku hayo oo dadka dhibayo oo dadka cunayo oo dadka laqayo oo dadka dhibaataynayo inuu Khayre yahay ma ogid. Dadka fili meesha laga haysto, siyaasiyiintii baynu wada hadalnay, waxgaradkii baynu wada hadalnay, aqoon-yahankii baynu wada hadalnay. Waxaa laysla qiray in Khayre inuu yahay fitno. Maxaa hadda keenay markii 7 3 wiig uu maqan yahay in la qaraxyo joogto ah, bambooyin xaafadaha lagu tuuro, dhibaatooyin har iyo habeen joogto ah dadka loogu wado? Waxaan soo qabanayaa gabadhii difaac qaran ee gurmud qaran ee hiil qaran ee qarankan Soomaaliyeed habeen iyo maalin u taagnayd. Gabadhaasaan soo qabanayaa, adinka arki doono. Marka hududkii ilduufay wakhtigiisii waa dhammaaday, wakhtigiisu adeer wuu dhammaaday. Inaan ummadda Soomaaliyeedna been loo sheega lama doonayo. Hebelaha hebelaha waxaasoo dhibaataha ayuu sameeyey uu qarankan u geystay, dalka iyo dadka u geystay. Inaad adigu qarisana kaa yeeli mayno, annagaa soo saarno, bannaanka soo dhignay. Inaad adigu qarisana dooni mayno, ma yeelayno. Salaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso.
Master Maxamed.
Magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso.
Walaal, waxaan kaa soo wacayaa Afrika gudaheeda kaa soo wacaya. Magacaygan waa waxaa weye Macalimu.
Macalimu, dhagaraha iyo dhibaatooyinka qarankan uu u geystay Kheyrlaawe seed u aragtaa?
Ma dhibaatooyin hore oo xilliguu xilka hayay baad ka hadlaysaa mise hadda wuxuu samaynayo?
Aad baan uga xunnahay, aad baan uga xunnahay dadkan la soo barnaamijka marka hore soo dhegeysta. Salaamu calaykum xaajiye, soo dhawow.
Calaykum asalaam, see tahay?
Ilaahay mahadii, soo dhawow. Seed u aragtaa isku dirka hudhudkii ilduufay ee eedeeye Nabi Sulaymaan nagu noqday, ninkii dhanoo la aaminay, qaranka lagu aaminay, inuu in adeerkii laba mishaar u qoro? Kow, inuu Sheekh Cali Dheere oo in adeerkii $33,000 bishii siiyo si uu xilligu asaga xilka hayay qaraxyada u wado. Labo, Sheekh Cabdi Cali Fiidow oo asaga ilma adeer yihiin inuu siiyo 20,000 bishii si qaraxyada looga daayo. In uu qaarajiyo saraakiishii lafdhabarta u ahayd qarankan ee shaqada wanaagsan soo qabatay ee dalkan difaacday iyo cadowga canaasiirta Al-Shabaab la dirirtay. Seed u aragtaa?
Maxamedow, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Ilaa shalayna waan kusoo wacaya, leefkaagana aad baan u daawadaa, qof kugu xidhan baanahay, ma garata?
Ku soco in adeer.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Codka kor u qaad.
Maxamedow, horta wadankii waxa jooga iyo qaraxyadan waxa ridaya, horta dadku wax isdhaamo male. Inkaar baana dadkii ku dhacday.
Adigu barnaamijka ha ka wareegin dadka dalka kama hadlayna. Ninkaan la aaminay ee ummadda aamintay ee burushka xaarka leh, sharafkii iyo karaamadii madaxweynihii asaga doortay shaqada u dhiibay, inuu intaasoo dhibaata u geysto, eex qabiil iyo jifaysi iyo nin jeclaysi uu qarankan ku sameeyo, isku dirka beelaha degaanka magaalada Muqdisho iyo dowladdii federaalka ah, asagoo ra-iisul wasaare ka ah, Inuu waxaa ka shaqeeyo isku dirka beelweynta Mudulood iyo dowladda federaalka ah uu isu dhex maro, waxaasoo dhibaataa ninka inuu ummadda u geysta, maxaa ku kalifay?
Walaalow, ma fiicna saas, aakhriya adduun ma fiicna. Taa hadduu sameeyena Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Ma fiicna, Maxamedow, wax fiicanna maaha. Waxaa layidhi qofku soo dhaweeyey oo ku aaminay ha qiimi. Soomaaliyana saa waa iskaga badan tahay. Ninkanina hadduu qiimay dadkii, Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Hadduu qiimay wanaagna maaha. Isaga haddaad haysato aad maagaysana cidi kuguma haysato. Laakiin walaalow macaanow, nin weyn baa tahay, caruur baad leedahay.
Dadkan waxa ma fahansano, dadkani waxaani ma fahansano, dadkani waxaan ma fahansano, dadkani way ka dhacsan yihiin. Qof walbaba inuu iska hadlo wax macnaa ma keenayso. Waxaan soo qabanayaa dhagaraha gabar Soomaaliyeed oo wadaniyadan soo qabay, waxay kala socoto mid iyo laba ha nooga taabato. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed, subax wanaagsan.
Barnaamijka toos ugu jirtaa. Waxaan rabnaa waxaad ka og tahay dhagaraha qarankan uu geystay hududkii ilduufay Khayrlaawe. Waryaa ku jira.
Janis ma la isa siinayaa?
Ha.
Okay, inay dhege shalay wuu iga go'a, inay dhegeysataan rabaa. Qolada WhatsAppkana naga demi.
Ee meeshaada, meesha walaal aad ku jirtaa qadkaaga xun yahay.
Ku maqlaa.
Yaro fogow.
Ma maqlaysaa?
Waa kuma.
Waa kuma ninka hadlaya?
Halo.
Ha, qof kalaa igula jira de.
Wax yar.
Ma sugaa?
Walaalay, teleefonka soo wac. Walaalay, teleefonka soo wac. Inta wax lagaa maqlay, teleefonka soo wac, teleefonka soo wac, teleefonka kor busaaraya soo wac, please. WhatsAppka soo wac. Lama maqlay. Asalaamu calaykum. Ama iisoo sheegay WhatsAppkaaga. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله. Maxamed, anigu nin maqli maxaa telefoonka igu jirta, saaxiibo?
Qof xanuunsan lama doonayo. Qofka waxaa la rabaa barnaamijka inuu la socdo. Meel aan jirin aniga ha i waxayn, aniga ha aan life way haa, life aan ahay. Dahabo, Dahabo, life aan ahay. Hooyo Soomaaliyeed tahay, reer Muqdishoa tahay, soo dhowow. Aad baan u rabnaa in xogaha aad nala wadaagtaan. Waxaan rabnaa inaan wixii halkaa ka dhacay, dhibaatada ninkaas sidii loogu lisay, waxa loo maray iyo waxa uu sameeyey, wax qarankan ka istaahila ma tahay? Eexda, nin jeclaysiga, dhibaatada.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Niyow, halo, halo. Aad baan uga xunnahay dhegeystaha, waan maqli weynay. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Marka waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay si toosa qadka u soo gasho oo ay si sharaf leh oga hadashaynu doonaynaa. Qofku waa difaaci kartaa, laakiin difaac
Asalaamu calaykum.
Okay, hooyadana soo qabanaya sharafta leh, qiimaha leh, Dahabo, gabar landheero ah. Halo, salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Halo, calaykum salaam. Ma maqlaysaa, Maxamed?
Aad baa hadda lagu maqlaa, ku soco. Aad baa lagu maqlaa dhagaraha Khayrlaawe ee dalkan iyo dalkan u geystay. Adigu mid iyo laba waxaad ka ogtaa ummadda la wadaag. Dahabo, ku soco.
War Khayre mar allaaliyo markuu tegay bambooyinkii darradii iyo qarxyadii baa soo noqday, waana loo wada jeedaa. Dadka qarinaya maxay yihiin oo ag marmaraya hadallada runta ah?
Adiga qodobay, ku soco, qodobay, qodobay arrinkaas.
Horta shalay anigoo ku jiro hadalkii ay iga soo waceen oo iga go'ay, waad ma ogeyd meeshaan marinayay. Marka adiga jaanis isii.
Soco hadda, yaa ku haysta? Adigu soco, adigu soco, qof hawshaada wado. Barnaamijka waad ku jirtaa, life baad ku jirtaa, soco hawshaada.
Waayahay, prime ministerka dalku ahaa markuu tegey maxaa Cali Dheere ka qaylisiiyey?
Ku soco.
Waxaa ka qaylisiiyey iyo bambooyinka habeenkii dhoweed dhacahayay waxaa ku xigay xalayta dhibka dhacay.
Ku soco.
Waa wada ognaa, waa wada arkaynaa. Dadka prime minister way noqdaan, waa laga qaadaa, way iska tagaan, afkooday qabsadaan. Waaya, hadda hadalka maana maqal, waa run, laakiin ficilada socda. Anaa shalay joogay, dhibaata ma dhici jirin, laakiin maantana way dhacaysaa. Waxa weeye Soomaalida in indhasarcaad laysku wadwado way taqaanaa, waana waxay baratay 30 sanona ay ku jirta. Maxamed Cali, ma ismaqlaynaa?
Aad baa lagu maqlaa dharag.
Ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre iyo dadka u difoofeynaayo waxa runta ayay iska warwareeganin. Mar alaaliya markuu tegay Cali Dheere in adeerkiis buu ahaa, hoostuu ka galay. Xalay qarxii weynaayo dhacay waa la ogaa, dhibaatadii socotana waa loo jeedaa, bambooyinka magaalada lagu weerarahay waa loo jeedaa, xabsiga inta hubka la geeyo la qaybiyey waa la arkaa, mabruuf kalaa dhiman.
Ku soco, muwaadin Soomaaliyeed.
Asagu marka uu joogay xabsiga dhexe inta hub la geeyo oo la qaybiyo laguma dhex dagaalami jirin, intaasoo meydii dhibaatada kama dhici jirin.
Miinas anigaa tegey, aniga markaan tegeyna waxaan dhacayo ma wax laga indha qarsan karaa? Ee qolada sirdoonka qaranka maxay meesha ka hayaan? Waa inay soo saaraan dadka dhibaatooyinka samaynaya. Xal wiil baa isoo wacay, wuxuu yidhi ninka DJ Smeer la yidhaahdo hala dabagalo, wax badanna waa la sheega, waana laga indha qarsaday. Niyo meeshan fiilooyin badan baa isku xirxiran. Wasiir Islow ninka la leeyahay ee u xanaaqsan Khayro riditaankiisu, markii horeetana la masuugsanaa hawsha meesha uu ka hayo, iyo ninkii amniga haystay labadoodaba maxaa raaciyey Khayr? Wasiirada maxaa ka takooray ayaga? Maxay la wada xanaaqsan yihiin duurarka la fadhiyaan? Qaraxyadaas yaa soo diyaariyey? Qarax magaalada Muqdisho uu ka dhici jira, waa run. Xasan Sheekh uu ka dhacayo, Sheekh Shariif buu ka dhacayo, Farmaajo uu ka dhacay. Laakiin Farmaajo markuu joogay maxaa kordhiyey? Markii horeetana bilow bay ahayd, intii dambe xoogaa way yara dantay, sirdoonka si fiican ugu hawlgalaan, arrimihii waa yaraadeen qaraxyada. Laakiin markuu maanta tegay Khayrka, ficilo kalaa soo baxay oo kow ka tahay xabsiga dhexe in lagu dagaalamo oo hub la geliyo oo la gudbiyey xabsiga dhexe. Absolutely aniga taas ay mari weyno qaadan waaye. Waxaa kaloo ay qaadan waaye hal habeenoo 10 xaafadood oo magaalada Muqdisho in bambooyin lagu weeraro, wax la qaadan waaye wey. Xalaytana 30 jir 30 milyan haysto meeshiisa inta la galaa la qarxiyo, miinad Abgaal iyo la isku dhufto bacda baa annagu ay noo kala sokeeyeen. Dadkan Xamar ku dagaalamayo ayagu dadkoodii laynaya, dadkoodii bay laynayaan. Yay laynayaan hadda? Hoteeladoodii bay qarxinayaan, yay afxaan u samaynayaan?
Adigu marka ninkan inuu ka shaqaynayo
Dadku waa isbartay, si fiican baa la isu bartay. Waxa meesha ka socdana hadde dadka ku dhammaanaya waa la yaqaanaaye. Anugu runtaan u sheegayaaye, prime minister baan ahaa shalay, anaa waddanka haye, waa la iga qaaday, waxaan rabaana samaynaya, ma soconayse. Markii la isu soo bandhigo, Maxamed Cali yaan la xagxagan, yaan la caayin, waa garac yaan la dhihin, yaana dadka shaarka laga jeexjeexin. Dadku prime ministeray noqdaan. Cali Maxamed Geediyaa noqdoo laga qaaday, ma garanaysaa? Dad kaleetaa dadkoodu noqdeen prime minister laga qaaday, ficilana maysa geysanin. Saacid waa laga qaaday, qaraxyana muusa fulinin. Yuulka waa laga qaaday, qarax afkooda inta qabsadeen halkaasay ka baxeen, qabiilooyinkoodana ma hadlin. Marka dadka lifeka inta isku soo guro dadka caayayo, garacyo weeyalo oo idabdarrada sameynaya, marka qofkooda la dhaliilo. Xasan Cali Khayre nebi soo daahiray ma ahan. Shalay haddii la ammaanayo, maanta waa la dhaliilaya. Subaxi waa ka beri gobolka ka dhaca Farmaajo la caayaayo, wax laga sheegaa Farmaajo qaraxyada fuliyey baa la yidhaahdaa, ayadoo magaaladaas qarxi jirto, dhiigooda la kala guri jira, xataa ambalaasyadii Amiin Ambulance lagu eedeyn jiro oo la dhihi jiro contractigu wax kaga jiraa oo cisbitaaladaa wax kaga jira la dhihi jira. Yaakhay, dadkan waa dad soo shaqo tegay, ma rabaan dowladnimo. Aawo dadkii qaran wada wadan jiray? Aawo dadkii wada wadani wadan jiray? Reerkii wada wadaniga ahaa aawo? Wiilashoodana Faysal wadani, hebel wadani, Maxamed wadani, gabdhihii wada qaran, hebla qaran, hebla dowlad taageerto, aaway, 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 aaway? Xaggee ka baxeen? Khayray wada raaceen miya? Dowladdii la taageeraa Khayray ahayd. Marka Maxamed Cabd Maxamed Calina waa garac, aabihiis lama yaqaano. Anaa hadda u sheegaya, barnaamij dhanna waa ka qaban doonaa.
Iska daa waxaas, waxa u jawaabin.
Maxamed Cali, barnaamijka aa ku taagan tahay waa sax, xaq kugu waajibay weeye. Farmaajaha adiga dadku wixigaad wax ka sheegi kartaa, tilmaami kartaa qaladaad hadduu leeyahay. Xasan Cali Khayrana shalayto Soomaaliya oo dhan baa u wada sabcisay, wada rabtay. Haddana inuu xanaaqsan yahay halkaa uu fadhiyo cid qarin karta ma ay jirto. Nin soo gabiyey iyo naag soo gabaydayna wax ay kaa qaadi karaan ma lahane. Xaq baa ku taagantaa, hore u socaan ku leeyahay.
Aad iyo aad baad u marka su'aal haddaan ku weydiiyo, Khayrna wuxuu inoo sheegay inuu musuq maasuq, Khayrna wuxuu inoo sheegay inuu musuq maasuqa la dagaalamayo.
Nabade.
Markii uu talada kursiga qabtay, wuxuu soo ka soo waday xogayihii joogtada ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, Yaxye Cali Hareri, oo ilmaadeer yihiin. Wuxuu ka dhigay korneyl ciidamada nabad sugidda ah. Wuxuu u qoray mishaar 5,500 ah. Sidoo kale wuxuu ka dhigay xogayaha joogtada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha 7,500. Wuxuu sidoo kale qandaraas ku siiyey burburintii iyo baabi'intii iyo shirqoolladii ka dhacay Dhuusamareeb ee lagu qaalajiyey walaalaha Sufwa. In uu waxaasoo dhan sameeyo, ummaddana u yidhahda musuq maasuq.